Talada halkaa taal tii reerkiinu kala dambeeyey. Haddii ciidan wasiirka arrimaha guduhuna aduu ahaa, taliyaha la qabtay aad sheegaysaan aad u barooransan adeerkaabuu ahaa. Talaxumada reerkiina hidaadare annagu basaasna taliyana maanaan ahayn, ciidanna maanaan ahayn, madaxweyne maanaan ahayn, janan ciidan maanaan ahayn, kii adeer kii meesha haystay godka haystayna maanaan ahayn. Markaa jiraaca Habar Jeclo iyo talaxumada Habar Jeclo marka qablaydu ku xidhay ayaa cabaadaysaana. Maxaa Muuse u canaana weydeen? Cirima isagaa jeelka idinku guray, Muusa jeelka idinku guray oo idinka fadhiistay. Idinkuna waxbaa iska dhigayseeno Dhulbahantaan naqaanay, Dhulbahantaan dilayna iyo halkaasaanu haysanayna ayaa meesha uga timi iman weydeen. Marka in adeer dhaqankiina eerso, kuwii taliyihiina eerso, wasiirka arrimaha gudaha eerso, saaxiibadiina eersada talada ka horreeyey. Cira adeer waxa la shaarkaa gacantaadoo dhudhub gasha baa le waa laga soo dharaariyaa, laguma dhufto. Annagu nimanka halkaa ku xidhan, madaxweynahaasi isagoo xidhan buu yimi, nin Garxajisna ma xidhin. Basaas baa hayda, basaaska yaa ahaa, yaa xadhka telefoonada yaa hayey? Yaa hayay telefoonada? Adig iyo waxay Habar Awalba hayso. Habar Awal ciidankeedu way la baxda oo way kaa ku kukaartay. Ciidanka Habar Jeclo, Habar Awal waxay la baxday 3 habeen ka hor bay la baxda. Ciidanka meesha lagu rabana ciidanka Habar Jecloha. Adeerkaa markii Muuse yidhi oo ka soo baxayaana, adeeradaa waxay yidhaahdeen in Maxamed Kaahin iyo Saleemaan Gaal waxay Muuse ku yidhaahdeen: "Ciidanka xaggaad usoo saaraysaa? Ciidanka dhan waxaa soo hartay halkaa la keenay ma Habar Jeclaad ayaad u banaynaysaa?" bay ku yidhaahdeen. Ciidankana adaa lagu difaaci jiray. Difaacidda Habar Jecle godka ku ururtayna halkeed ku ururiseen ee Habar Jecle laga difaacayay, halkiibaa adeer Dhulbahanta ugu yimi, bartii baa lagu xidhay, haddana way xidhayin. Cabdiraxmaan Cir hadda wixii laydiin dhiibay oka imika 17 baa leedahay, bahalkii baa leedahay soo daayay. Kuwani waa Dhulbahantaa xidhan. Adeerkaa Garowe ma joogo, kuma xidhna. Dhulbahantana Garowe may geyn, bahashana waxay ka xidhantay Garowe. Garowe ciidanka lasoo wareejinayaana hadduu caawa Faysal ku xidhnaan lahaa, ciidanka la soo daynaya berri buu soo raaci lahaa. Laakiin Dhulbahanta daadar waa xidheeno, Laascaanood bay kula hadheen. Ya Laascaanood bay kula hadheene. Haddii caawa uu bahalka ku jiri lahaa ciidankii 47-kii geeya Habar Jecel, dhegeysta, 47-kii geysteen Garowe, hadduu caawa ku jiri lahaa sare bahalkii.
Maxamed oo shaqan galay maad yara siisid.
Intaa soo qabe. Hadduu caawa ku jiri lahaa, caawa hadduu ku jiri lahaa 47-kii Dhulbahanta geysteen Garowe, aroortii soo bixi lahaa. Laakiin way la hadheen dee adeero. Garowe may geyn dee. Ya adeer, Garowe may geyn, Laascaanood buu ku xidhan yahay. Laascaanoodna kontakti nagama dhexeeyo. Waa kuwa adigaa ogoo adigaa ka markhaatiya. Habar Jecloy, cidikidiima sheegayso siday iminka ma halkay xaaladdu taagantay, cididiima sheegayso, markhaati baa ka tihi. Annagu adeer, annagu ma kala jecelina, waxaanu jeclayn Dhulbahante la sii daayo, kuwa Habar Jeclan annagu kuwayaga maba hadal haynaba, kuwa annaga naga xidhan maba hayne, maba hadal hayne. Kuwa idinkeeda ka xidhan baa isleeyahay yuuska ha idinka dayanaya soo daysa. Maxaa Muuse u canaano weydeen? Maxaa u cabaadi ma Habar Awal u qabsan weydeen? Ma annagaa talada hayna adeer? Markii laydinka xidhxidhayey ee jeelka laydinku ururiyey, ma annagaa talada hayna? Maanaan hayn adeere, jeelkaasaan ugu nimi. Hadda ninkaasi wuxuu la meeraysanaya adeer oo kolba meel uga wareegaya, kolba meel uga wareegaya siduu u soo dayn lahaa nimankaa xidhan. In saaxib waxaad leenahay, war annagu madaxweynaha idinkama difaacayno, in Habar Jecelna ma kala jecelina, inay soo daaya baanu jecelnahay. Madaxweynahaas adeer xilka saaran reerka iyagu, reerkaygu waa ka beri. Nin Habar Jeclo oo Laascaanood ku xidhan dee reerkaygu ma soo dayn karo. Ninkaa nimankaas haddii ciidan ahaayeenna madaxweynahaasaa ayaa soo daynaya. Haddii Habar Jeclo caaweydin yidhahdeen waa Habar Jeclana, dee ordee soo daysta oo doonta hanala soo doonana annaga adeer. Haddii ciidan qaran ahayn madaxweynahaasaa loo doorto, Muuse kala wareegay wixii ka xidhnaaye wixii noolaaye, dee u daayay, isagaa meeluu ka keenin oo jooga. Kuwa Garow waa la soo daynaya.
Kuwana Daarood baa la isku dirayaa. Dhaqanka mataqaanada adeere, dhegeysta. Bahasha suursu marka albaab xidhmo, albaabka xidhan xaggii kale laga furi lahaa baa la doonaya. Dhulbahanta albaabkiisu wuu xidhan yahay. Albaabka Majeertaan baa furan. Majeertaan albaabkiisuna kuma jiro Faysal Cabdi Boota, kuma jiro. Albaabka Dhulbahantu ku jira. Albaabka Dhulbahantana Habar Jeclana ma fura, Garxajisna ma fura, nin kalena ma fura. Daaroodkooda u furay, daaroodkooda lala maraya, daaroodkooda lala maraysanaya. Ra'iisul madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi ayuu magacaabay. Kelmaddaasaan kusoo koobaya inaad guddi buu magacaabay. Guddidaasi waa Hartiyo Daarood oo dhan. Daaroodkaasaa la isku diraya. Dee sug, waqti bay qaadanaysaa. Ninku taliyo dembi galay buu ahaa. Hanala soo doonana wixii laydku xidhxidhayn adeer.
Mid baan kuu sheegaya, weli kelmaddii baad ku celcelinaysaa. Waxaanad moodaa dee sidee ay awal la ahayd inaad waxa weeye nimankaa naga soo horjeeda aad u neekanayso. Hadalkaagana way ka muuqataa. Ama dembi ha galo ama yuu gelin, adiga kuuma taallo, adigana kuuma xidhna. Sidaan u soo daysan lahayna annagaa falowgeeda qabanayna. Laakiin anugu caawa mid baan kuu sheegayaa: nimankaa Hargeysa laga sii daynayo, haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sii dayso iyadoo aan wax u dhigma aanay ku bedelan, hadhow toolana ay caqabad noqoto kuwa iyagu ay ku xidhmaan, waa laga xisaabtamayaa baan kuuri. Aniga warkaygu waa cadiga, xisaab cad baa laga helaya, waa laga xisaabtamaya. Run baanan idiin sheegayaa. Af Soomaaliga aan ku hadlayaana maaha mid hanjabaad ah, waa mid waxa weeye real iyo xaqiiqa. Annagu cid aan u raacayna waa garanayna saraakiishayada. Saraakiishayadana in adeer kaa xidhan aad leedahay waa Ha, annagu idinkaan idiin raacayna, cid kale u raacayna ma jirto.
Yaa u yaa u raacaysaa? Anagu meel kaa xidhno.
Waayo kaa xidhani kuwuu soo xidhay ee isagu maxbuuska u ahaa ee jeelasha ugu jiray, markaad maanta sii dayso, ninka loo raacaya waa adiga, cid kaloo loo raacaya ma jirto.
Kaadila War meeshu adeer dhegeysayn adeer.
Idinkaydu ku duubaysaa meeshaas.
Horta mee horta dhegeysa adiga, bidhaan mid ku sheegaya.
Meesha hadday qabyaalad ka dhigto, reer reer ka dhigtana, reer reer bay noqonaysaa.
Qabyaalad waxbaa kaa qaldan adeer.
Ha, haddii ay
Wareer, horta waa idin salaamayaa. Horta dee arrinka xoogaa baan dhegaysanayo. Wuxuu ahaa arrinku isku jiidjiidkeeni beeshan Isaaq dhexdeeda unbuu ahaa arrinku. Horta siyaasad kamaydaan dhigin. Wuxuu ekaa arrin qabaa'ilka iyo waxaas ah.
Okay.
Arrinka maanta soo baxay waxa weeyaan inaynu madaxdii ama dowladdii Somaliland, dowladda hore dadku waa inaanu arkin qabiil iyo qof, waxa waa inaanu arkin. Dee dowladdu waa dowladeenii. Dowladdu maanta go'aamay soo saartay inay nimankii Puntland halkaa joogay ay sii daynayso. Korneylkaas lasoo qaadayo, Korneyl Aarsade, inaar Puntland buu kasoo jeedaa, laakiin Dhulbahante ninkii dhammaa xildhibaanka ahaa lama sii deyno, ragga lasii deynayo kuma jiro. Kaasiba waa nin meel sare ama meeqaam sare joogay. In arrinkan waa siyaasad, dhalinyaro iyaynaan isu muuqanin. Ninkii loodhan jiray Deni wuu hadlay ayaan dhowtooyna dhegeysteen ma garanay. Wuxuu yidhi Somaliland waxaan wada leenahay xidhiidh wanaagsan, ciidamadana waxaana loo soo dayaanana, ciidamada waan soo daynanaa. 47-ka ninee Puntland ku xidhan waa la soo daynayaa. Halkana raggii maanta la magacaabay madaxweynaha hadalkiisa waa dhegeysateen.
Su-aashaan weydiiyo. Haddii 47-ka dowladda xidhiidhka aynu la leenahay bay ayay ku xidhan yihiin, duca Faysal ku jira soo soo baxay.
Faysal iska daayo, waxoo dhan xitaa haddii ku jiraan caawa waa la soo dayn lahaa.
Haa, sii dayna.
Arrinka eeg, arrinka imika xoogaa waa siira jijiidanayseen, laakiin maaha arrinku qabiil ma aha.
Inaad saraakiisha
Iyaynaan cadowga inaga faa'iidaysanin. Dowladda Somaliland.
Maxkamadaynayaa waa ay xariir noqdaan kaa aqbali Qabyaal.
War caaqil, may maqlaysaa?
Haa.
Caaqil, waa ku salaamay.
Sii daa.
Caaqil, horta meeshan taatikooyin badan baa ka jira, ku warramo. Sugdani anu warrana ninka walaa u warramna joog.
Waar horta caaqilka.
Moorisow kaadi, Moorisow kaadi, sii daa.
Horta caawa sikadiisaan meel iskugu nimi xaflad Somaliland. Kaalay kaalay, daa carari wadka calanka Somaliland caawa dhan wanaag waa garaad kasta.
Horta sii daa.
Kaalay wadiga.
War caaqil, may maqlaysaa? Su'aalaha la hadlay, bal aamo horta.
Caawa dhan.
Hay aamda, hay aam. Caaqil, may maqlaysaa? Waa ku salaamay marka koowaad.
Ah, soo dhawow ilaa waa kaa qaaday.
Caaqil, horta maxaabiista la sii deynayo horta saraakiisha horta kuma jiraan, aan kuu warramo.
Waa ciidankii.
Waa ciidankii ugu yaryaraa ee berigii laga qabtay, ugu horreeyay dagaaladii laga qabtay. Ma garat?
Cabdimudalib iyo
Idinkana waxaa iniga bedeshay raggii ugu sarkaalsanaa ee aad hayseen. Hadda wax haddii idinka 11-kaa sii deynaysaan saraakiil idinka iniliga bedelanaya ma jirto. Waxa hadda idinka maanta haddaad sii daysaa, wax sarkaal oo jeelka idinku jira ma jiro. Denay wuxuu rabaa taatikadii uu madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaa ee oo maxaabiista Habar Jeclana in jeelka lagu hayo saraakiishooda.
Waa arrimka Morris, arrimka Morris mee soki Morris meesha ka hadlayay.
War waa joogay waa.
Maxaad ku bedelanaysaa dooda qodobka?
Moris maya, waa wiilka Moris la deganaaba hadlaya.
Waar ilama deganee, waa calashaan xaflad Somaliland aan iskugu nimiye.
Ala markaa waxaad Somaliland baad ku timaadeen.
Haa, markaa dee nimanka dhulbahante marka horena waxay meelaha ka leeyihiin, marka kalena calanka Somaliland bay wada huweyn.
Habeenkiina
Hoostay Somaliland ka doonaya, dhib ma lehe.
Calanka Somaliland buu caawa dhan ku ciyaaray, waa garaadka soolka la yidhaahdo, soo ma taqaanin?
Aaw garaadkiisa, wallahi waa garanaya.
Waa garaadka sool buu ahaa kii bilaadaya.
Dee way dee eeg, imika waan seexaynaa mooyaane horta eeg horta xumaan weyn dee Moris in adeer ma jirto, in adeer qabaa'ilkan iyo waxaan sacacaaya macno ay leeyihiin ma jirto wallahi.
Ikaadi, ikaadi, aboonay, saddex sawir baan caawa kaga qaaday, laakiin wuu idhaariye, wuxuu igu yidhi meelha soo dhigin, wallaahi dhaar buu i mariyey.
Waar aniga ii soo dir, aniga ii soo dir.
Marka calanka way iska wada huwanayaan, moogta.
Aniga ii soo dir adeer.
Marka nimankan hoos calan war wax Khaatumo laydhaa
Waar Moris maxay ahayd xafladaas, maxay ahayd bal?
Waxay ahayd xaflad Somaliland oo maxaa lagaga hadlaya qadiyadda Somaliland.
Ah, okay, Moris, 2 daqiiqa raba inaan kusii socdo, kadibna aan kuu soo dhigo saad ugu sii socotay.
Kolley maxaabiista La sii daayay, anigu wallaahi waxba kalama socdee, idinkaa ku socon doona kolley, laakiin weli maxaabiist lama sii kala dayn baan u malaynayaa.
So okay maaha.
Hay'adda bisha ACF ayaa kala wareejinaysaan maqlay, Jigjiga miyaa?
Waa la sii daayay, waa la sii daayay maanta. Haa, Jigjigaa lagu kala wareejinaya.
Ah, Ethiopia, Puntland 16 maxbuus, Somalilandna 11.
Sii daa, sii daa.
Marka sidaasaan maqlay, ku soco habboonay. Marka garaadkaasoo caawa calanka Somaliland si fiican buu ugu ciyaaray, aadna waan idiin salaamay.
Xagga hoose iga soo dir haddaad haysid, soo dir.
Markalaadku diideen sawirka sala iska daaya. Horta balaayo weyn ma jirto. Daraatii koreysa halkan Copenhagen waxaa ka dhacday xaflad qolo Isaaq iyo qolo Dhulbaanto isguursanaysay. Xafladoodii xitaa Garaad Jaamac Ismaaciil baa nala joogay.
Maasha Allah, garaadkii.
Wallaahi fiidiyoyadii laga dubay hadda idin soo diri karaa. Xafladii wuu nala joogay. Balaayo ma jirto horta. Haddaba arrinkan maanta dhacay, haddii aan la isfurfurin oo aan maxaabiista la isa siinin oo qof uun oonu roonaanin, dee horta saan laguma jiri karo. Waxan waxaydun waa iska rabashuun. Markaan waxaan qabaa fikriya siyaasadda inaan bedelo. Eeg, inagu inaan siyaasadda bedelo.
Balaaga wakaasi soo garamaysaa quruxdiisa, balaaga wakaasi ma aragtaa?
Haa.
Kuwa idinku sii daysana waa arkaysa sida loo soo cunteen.
Xaay, meesha gaaja ku jirta waa wada maskaxda wada beelan, rag maskaxda wada rag inoo keenana.
Waa Cabdimudalab, waa marka ninka.
Maya, meesha horta Laascaanood iyo inagu isku mid ma nihin. Inagu dowlad baa meeshana waa la ay jeel bay ku jiraan. Maxay nimankaas isku nooc ma noqon karnay?
Waa nimankaa loo labisay ee nool ah quruxda.
laakiin Arrinkan waxaa laga dhex baaraya qoladiina dhalinyarada.
Soo mahayn?
Maantaan daawaday.
Maaha mid hore, wallahi inaan mid hore ahayn.
Warka aniga solow Dadka niyow calanka Somaliland kaale.
Maya, habboonay. Soo ma maqlaysaa? Eeg, markaad xukuumadda la hadasho, markaad dowladda la hadasho, qoladan Garxajis way soo boodayaan.
Ya.
May, war wallahi inaan dowladda ka difaaci mayno.
Mayme, waar dowladda waa dowlad.
Dowladda
Inaadan horta inaadan anigu mihi inaan anigu Garxajis mihi, laakiin dowladdan waa dowladdii Somaliland.
Eeg, aniga doodaydu
Dowladdan inaadan waan wada leenahay, waa dowladdan wada dhisanay.
Wuxuu ahaa qofku inuu doodiisa qodobeeyo, soo maaha? Maxaa lagu
Eeg inaadan, waxaan jeedaa dowladdan waa dowladeena wada dhisanay, waa dowladeena.
Waa rayi.
Caqliyana inay si maskax caafimaad qabta ku fikirno. Rag baa inaga xidhan, ragga xidhan dowladnimo haysata, jabhad baa haysata. Waxan waa siyaasad. Arrinka siyaasadda markaan ka hadlayno waa inaan u si madax bannaan uga hadalno, hufan welina, waayo meeshan wax ishaysta ama iscaaya ama waxaas Isaaqa dhexdun baa laga hela. Ummadaha kale inaad si kale u fikiraan. Marka imika waxaan idinku soo gaabinayaa, dad badan bayna sugayeen.
Warkaalaya, yaa maxaabiistii Laascaanood ku jirtay inaga soo daynaya? Su-aashaasaan.
Ha, anaaba arrinka anaa idiin soo wada. Hadda iminkan inanka Maxamed baan dhegeysanaya leh, taa gacanta kuma hayno. Maxamed oo arrinka waa laga wada hadlay. Dowladda iyo maxay ahayd nimankaa Dhulbahantay hadal baa u wada socda, mindhaarinka kama warhaysid.
Haye, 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 faham hadalkayga, faham walaal. Halka ku socda waa xagee? Ma xukuumadda toos u wada, ma Garxajis baa too, ma Isaaq baa toos u wada, ama Jeclo toos u wada? Maya, ma aha. Guddidii berigii baa shaqaynaysa.
Haa, guddidii baa shaqaynaysa. Ciidankana dhowaan baa waxaa lagu kala wareejinaya ciidankaas Laascaanood ku xidhan.
Ma guddida galabta Jigjiga tagtayba?
Iyo guddida madaxweyne magacaabay iyo guddidii hore.
Guddidii Daaroodka iyo Isaaqa isugu jira wada hadlaya, arrinka weli wuu shaqaynayaa.
Wuu shaqaynaya.
Dhowaan baa waxaa lagu sii kala daynaya ciidamada Laas.
Hade laakiin qoladii Laascaanood ma ogolaadeen inay maxaabiista sii daayaan.
Maxamed Moriso, warkaan ku yara dhameeya in adeer. Ciidanka ku xidhan Somaliland ee la qabtay iyo kuwa ku xidhan Ceeri Gaabo iminka dhammaantood ciidamada Dhulbahantaa laga haysto iyo ciidanka Laascaanood ku xidhan Isaaqa laga haysto, dhammaantood waa la isdhaafsanayaa. Arrinkaas wuu socdaa. Inaadan canaantan iyo waxba canaantu ma tarto iyo waxaynu iskala dayno. Ciidamada waa la isdhaafsanaya, Dhulbahantan ciidankiisu wuu helayaa, inaguna keena weyn helanaa. Ninkan Faysal Cabdi Bootaane lala waashay waa shiqsi. Horta marka koowaad Faysal halkaa waxaan arkaya dad kusoo qoraya Faysal ha la dilo ama ha dhinto. Waar Faysal waxa weeyaan waa nin madax ah oo dad soo dirsaday oo dad doonaya oo dad jecel yahay. Dadka soo qoraya hadeertole ha dhintay waxaasow idinku maa ka horeysaan. Faysal baa tiriya xitaa sagaaro meesha laguma reebayo. Dhammaan ciidamada waa lasoo daynayaa, ciidanka Dhulbahanta waa lasii daynaya. Wada hadal baa socda. Buuqan idinku joojiya, siyaasadda dowladda ha gelina, dowladda siyaasadeeda ka baxa. Haddaad doontaan isku erida qabiil, anaa idin leyn jiray dhex, anakaad noo xidhaan jirteen dhex, kabaha nafka idinku qaadi jirna dhex, waxaad doontaan dhex.
Qoladayada Habar Jeclo waa loo
Laakiin kuma jirto dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland iyo nimankaas hadal baa wada socda, sheekadu way soo afjarmaysaa. Arrinkaa waa inaad la socotaan. Waa la idinka baxay.
Waayo waxaan siinaa inanta baa siree.
Qoladayadii Habar Jeclo waa loo tashaday.
Waayo waxaan siinaa Quruxwaadiin, quruxwaadiin baa siinaa daa inantaas.
Waanu fahansannahay. Nimankaa Garxajis awalba.
Walaalihiin, Aniga 2 minid iyo ogolaada.
Haa, sida.
Walaal, horta wax wanaagsan dee wax walba inay public naga noqdaan maaho. Dee wax kasta oo maaragtay dowlad kastaba siyaasad bay leedahay. Dowladdan anigu waan ku raacsanahay waxyaabaha qaar. Horta dee ma qofna qof kasta waynu u simanay. Dowladda Somaliland cidna lagama xigsanayo, madaxweynaha cidna loogama soo jeedayo. Sideenaba dhexdeena inuu inagu always sidaas maynu isu qaqabsanaa, laakiin anigu waxaan ka digayaa inay wax walba public inaga noqdaan maaha. Dowlad waa tii siyaasad leh. Dowladdu waa tii dowlad kasta siyaasad la'aan ma shaqayn karto. Haddii dowladda waxeeda kasta ay private waayaan, ay publicna wada noqdaan, waxa weeyaan waa dowladdaasi ma shaqayso, waanay soo gaabataa un.
Ma
Marka anigu waxaan midda keliya unaan idin leeyahay, reer Somaliland ow, idinku cadifadan iyo waxaan dhexdiina aad yar yareeya oo waxaan ha noqdo wax xadidan. Dowladiinuna si ay u shaqaynayso la socdo uno, aynu eegno una indhaha aynu ku hayno maaragtay kolba se wax u socdaan, laakiin aynu iska dayno waxaan aynu dhex maaragtay inaga dhexdeennii aynu inagu buuq inagii baa buuq siraadanayna. Marka runtii aad iyo aad baan maaragtay anigu idinku gubaabinayaa. Reer Somaliland waa dad maaragtay qadiyad leh, waa dad markay noqoto runi run noqoto isu soo, laakiin imika in dhaweyd waynu iswada haysanaa uno, iswada qabsanaynaa uno, waxana ma fiicna. Marka anigu horaa loo socdaan leeyahay, aadna waa idin wada salaamaya. Dowladdana waxaan leeyahay anigu siday wuxuu wado imika wax la saluuga ma aragno, waayo waxaa la yidhi gacantaadu hadday dhudhub gasho waa la dhiraandhiriyaa ee lama soo dhufto. Si kastaba dowladdu waxay siday wax u wado Dee sidii wax u furfurmi lahaayeen adduunkana haddii dee wax walba waa maxaabiis baa inaga maqane oo rag baa inaga maqan qaaliye wada qaaliye, iyagana qaar baa ka maqan sidoo kale. Marka haddii si maaragtay sidii waxna ay ku dee wax walba ku suuro gelayaan unbay kolley dowladdu unbay u socotaa. Dee inaguna aynu waxeenni maxaabiisteeni u heli lahayn, dadkeeni u heli lahayn, iyaguna dee maaragtay kuwaynu haynana aynu isdhaafin lahayn. Marka anigu si wanaagsan bay xukuumaddan imanka wuxuu wadaa, insha Allahna waxaan leenahay maaragtay wax kasta Ilaahay maaragtay sida khayr kale maaragtay aynugu hago. Marka aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
Si wacan baad u hadashay. Haddii xukuumadda lala hadlo ka waran, haddii markiiba reer soo boodo?
May, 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 xukuumadda cidna loogama soo jeedi karo, waayo
Anagu xukuumadda ka hadlayna.
Xukuumadda waad la hadli kartaa, iikaadi, xukuumadda waad la hadli
Maxaa lagu bedelayaa baan nidho, waa hadal saxa, waa dood saxa. Eeg, maxaa lagu bedelaya?
War nin xukuumadda
Aad nagu dirtaan ba SSC Khaatumadii ay naga haysatay shanta boqol nin 11 nin sii daayey, yaa loo sii daynaya waxaan Laascaanood ku xidhan?
May, walaal, cidna lagama Waynu Waa la soo daynaya kuwaana, wadadeedii baa la hayaa, wadadeedii baa
Waa nagu dirteen, see loo sii daynayaa?
Horta waa lasi, horta dhegeysta ilmaada.
Horta aan idiin sheego mid eeg, laba hal kelmad baan idin odhanaya anigu ma kusii dheeraanayo, waa imika waxooga banay. Waxaan idin leeyahay horta dowladdu meel ka
Annagoo Habar Jeclaa baa naloo jeedaa, waanu fahansannahay.
May walaal, u kaadi, adiguna halkaa qabiil ha soo gelin. Waxaan xukuumaddu horta ma aha inay Khaatumo la maaragtay qoladan halkan joogta inay la xidhiidhayso, waayo dee dad xuduudkii ku jiro, xadkii ku jiro weeyaan reer Khaatumo. Dowladdeenu sharaf ma u aha inay la fadhiisato jabhadda yare halkaa ku oodan. Waa inay wadooyin kalaa jiro oo laga soo wareego. Siyaasaddu waa inay fahantaan sida loo shaqaynayo.
Haa, siyaasad Imika bareeg aan kuu sheego.
Inaan iska qaylino. Waayo mataqaanaa sharaf dowladdeenu sharaftiisa ka ciyaaraysa hadday qoladan la dhiilgarayso, waa qayb ka mid a iyagii.
Wado inooga furan Dhulbahanto lagula hadlaya ma jirto dee.
Maba ahaba sharafteena.
Luuqaa la gelayaayo abtirsin.
Somaliland waa dowlad, Somaliland waa dowlad walaalo. Dowladina maaha Maaha jabhad yaroo iyaga ka mid oo ka ballaagowday inay la fadhiisato.
Adaa ku haystee. Adaa ku haystee. Siyaasaddu dee waa aragtiyo. Eeg, siyaasadda waxaa la yidhahdaa waa aragtiyo iyo waxa weeye iyo miqyaas. Marka inaad anagu waxa
Marka anigu waan ku raacsanahay wallahi siduu Cira wuxuu wado, waan ku raacsanahay, waayo meelo kale laga soo wareegaa jira.
Hadalka dee qaybsado iyo aan iska qaylinine aynu fahanay.
Inanta u daa inaad aragto.
Waan idiin soo dhigaya walaalo, waan idiin soo kufinaya, waxba waqti badan
Qofka waxba laga fahmi maayo dadka moogta.
Ha, haddii la ismaqli waayo.
Naga aargoosanaysaa siiba Habar Yoonisay ragga iyaga haddaad ku dayacdeen.
Badu jaban tahay, waa inaan annagaa magaca ku hadlayno hadlaynaa, baldidaa annaga barbar hadlaynaa aba ku soo.
Walaal iska walaal, intaa idinku isu fiirfiirsanaysaan waxba ma shaqaynayaan wallaahi. Iska daaya waxan, yaan qabiilna laga dhex arkin, yaan cid gaarana laga arkin. Dowladdana ha lala shaqeeyo, qofna gaaran qofna lagama xigo. Xukuumaddu waa inoo wada dhaxaysaa. Marka yaan reer loo arkin, cidina yaanay cid ka xigsan oon yaan loo hadlin oon loo soo boodin. Laakiin anigu waxaan leeyahay uun si wanaagsan bay wax u wadaa, aragtidayda weeyaan. Marka
Horta dhegeyso.
Aragtidaade Taan ka hadlayo in yaraan soo dhigo, waan ka baxayaabe, waan ka baxaya, in yar baan soo dhigaya.
Bidhaano. Een yar baan
Siyaasaddan yara taabanaya in yar, in yar, wax yar.
Siyaasadda kaala hadlaya, dhegeyso.
One minute maya, one minute qura.
Annagu horta dhegeysanaada.
One minute in yar daa, one minute.
Dhegeyso, mee hadal aad tiri baan kuu sheegay, hadal aad tiri daba gaa.
Mee hal minute baan qaadanaya.
Mee hal minute waan ku siinaya, hadal dhegeyso. Annagu nin Garxajisa oo dowladdeeda ka difaacaya inaad ma jiro. Dowladdu waa dowladeennii, waynu simannahay. Annagu xaq dheeraada kama hayno, isku mid baynu nahay, waan wada dooranay. Laakiin waxa xadgudubkaee markaad tahay buurtii baa dowladda u gasheenoo ciidankaa noo basaasteen hadday Garxajistiin.
Waxaa la soo dhaaf, waxaa waa la soo dhaaf, waxaa doorasha ka dambeysay, waxbaa ka dambeeyey, inaga daayo.
May, may, may.
Adigaa yidhi markii dhaweyto adigu miyaad lahayn?
Haya, aan dhalaanay ila wixii keenay waad garanaysaa, wadigii lahaa hebel hala toogto baad lahayd, adiguba shakhsi ataag bay hayde. Hiidku waayo maanu kii kula socday, kii aad la hadlaysay maanu waxaa lahayn.
Madaxweynuhu madaxweyne hadlayay, madaxweynuhu waa ay sii dayna.
Maxkamada la soo Waar horta inaad yar, anigu mid baan ka hadlayaa siyaasadda, inaad yar waxbaa khaldan. Suldaan waa soo dhigayaa. Eeg, annagu waxbaa khaldan. Shalay waad ogeyd ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu Puntland soo dulmaray ayuu Laasacaanood ka soo degay. Laasacaanood buu ka soo degay, maxaabiisteennii qayb ka mida buu qaatay, Muqdishuu la tegey, isagoo aan Puntland oo waxa weeye deegaan ahaan ugu xigta aan kala tashanin oo aan soo marin ayuu tegey. Maanta waxaa noo muuqata in Somaliland intay Khaatumo indhaha ka laliso iyo Laasacaanood Iyaduna talowgii iyo khaladkii waxa weeye kaasu sameeyey mid lamida ay samaynayso, tallaabo lamida ay qaadayso, iyaduna iyadoo iska indhatiraysa. Ee waa aragtidayda, aan dhameeyo.
Inankaasoo one point baan ku odhanaya, walaalo.
Aan dhameeyo.
Haye, Maaha.
Horta aan dhameeyo. Horta waxbaan soo dhigaya, aan dhameeyo.
Haa, dhameeyo.
Shalay Shalay waxay Somaliland ka qaylinaysay oo ka mudaharaadaysay ra-iisul wasaare baa Laascaanood yimi oo Puntland ka qaylinaysay, oo dabeetana intuu maxaabiis qaaday halkaa la tegey.
Ay.
Maanta waxaad iga dhaadhicinaysaa ay leedahay intaanu nimankii waxay naga dhexeeyeen ee aanu dagaalanay ee waxa weeye iyaga la doonayay inaanu wada hadallo, intaynu ka dulboodno inaynu Puntland oo aan waxba inaga dhaxaynin oo aynu xuduud lahayn, aynu kala fognahay, aynu iyada intaynu u tagno maxaabiisteedii saraakiishii kuwii ugu sarreeyey aynu geyno oo nahno weynu bedelanay, oo aynu waxa weeye askar aan teetal iyo darajo lahayn, waa muwaadiniin reer Somaliland, laakiin marka wax la kala bedelanayo wax isleeg oo isu dhigmaa la kala bedeshaa. Anigu taan ka hadlaya waxa weeye doodaydu tahay, war saraakiisha 11-ka ee lasii daynayo 11 sarkaal oo u dhigma ma lagu bedelanaya? Aniga doodaydu waa intaa. Laakiin baashu yay u ekaanin, baashu yay u ekaanin.
Ma Puntland baa naga haysa?
Shalay baa waxa weeye
Nagama haysa Puntland, maxaan ku bedelay?
Hay muud galdena gorgorka, annagaa la hadlaynaa ilaa imika.
War shalay Xamse uu Puntland uu dulmara, inaguna maanta Khaatumeen dulmarnaa miya? Eeg, waa doodu, waa dulcdeedu, aniga waa
Waaye haddaba mawduuceeda aniga iga dhegeysa. Haddaba taa hargwaaf malaa kool buu ku jira, hargwaaf baa sii lahay.
Anaa halkaa gelaya in adeer adigu waad meeshaad ku haysaa. Iyo horto eeg dadkanan.
Aniga de wala may.
Ee doctor, intaa yar dabkaa iga dhacay, anigu waa baxayaabe. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan arrimaha siyaasaduhu iyo diblomaasiyaddu way ka duwan tahay sida dadku moodayaan. In madaxweyne horaa jiray, madaxweyne cusub baa yimi. Kaa hore diblomaasiyad gaaruu watay, kana diblomaasiyad gaaruu wataa. Labada nin way kala duwan yihin, ilaahayna dadka ma simin. In meeshan Laascaanood waa Somaliland. Marka hore dadku inay wax fahmaan baa horta muhiima. Maadaamay Somaliland tahay, waa waxa weeyaan waa qayb ka mida Somaliland. Somaliland markay tahay, Puntland ayaa lagala hadlayaa wixii dhiba yimaada iyadoo loo eegayo nidaam ahaan. Tusaale ahaan, haddii marka Laascaanood lala hadlo waa jabhad, jabhadna lalama hadlo. Jabhad cunaqabatayn baa la saaraa, nidaam siyaasadeed baa lagu wiiqaa. Laakiin nala hadla jabhaday kaama ogola, deena kula hadli mayna kuleeyi, stil baa meesha imanaya. Laakiin nidaam kalaa loo marayaa oo ka weyn kan imaka dadku ay wadaan, oo ah aynu Laascaanood si toosa ula hadlo. Laascaanood waxba ma maqasho, waxna ma qorto, waxna ma akhrido. Marka hore wax fahma, waana degmada yar Laascaanood bay nimankani joogaan, waana jabhad. Jabhadduna waa fallaago, waa lasoo qabqabanaya. Nimankan inay wax fahmaan baa horta muhiima. Nimankan la jabhad la hadla, nimankan waa dambiilayaal weeyi, waa in lasoo qaqabto. Puntland dembi bay ka galeen, Somaliland dembi bay ka galeen, Soomaaliya dembi bay ka galeen. Haddaa runtoos waa meeshu waa meel fallaaga ah, 50 sanay fallaaga ahayd. Marna Somaliland bay qabtaan, marna Puntland bay qabtaan, marna meelo kale hadday doonaan u yaacaan. Marka dee nimankan indhaale ee ima kale aan Laascaanood la hadallo, markii ciidanku joogay ee nabadda ay ahayd ee hoobiyaa lala dhacayay ma wax laga qabto? Nidaamku sidaa maaha, siyaasadii way isbedeshay. Miyadaan arkaynin maanta Jabuuti iyo ciiddii laga xidhayba? Eeg siyaasadda, wax fahma. Somaliland hadda caawa maxaa lagu dhawaaqay? Qof kastoon reer Somaliland caawa Hargeysa iyo Burco uu ka baxaya. Qof aan sharciga Somaliland haysanin waa diblomaasiyad. Waxani system baa socda dheer. Baashu sheekadii TikTokte oodii iyo dadkii lahaa awiyaashii baanu ka adagnay iyo ciraashkii iyo riwaadihii ciraashka Somaliland way dhaaftay. Hargeysadii laga barooran jiray laamiye madow baa ka socda. Ummadani miyaanay indhaheedu aanay waxbaba arkayn? Mise waxaa loo baahan dhakhtarka indhahan geynaa dadkan? Inaadan anugu waaba yaabaa mogtay dadkan TikTok jooga markaan dhegeysanayo. Muhiimadda waxa weeyaan, waar indhaha kala qaada, heegoy, indhaha kala qaada. Waxaad aragtaa laamiyada Hargeysa yaalla, waxaad aragtaa ciidda Jabuuti laga xidhay, dheemantii Jabuuti guran jirtay waa laga xidhay. Jabuutiba ciidda Somaliland bay ku nooshay, waa laga xidhay.
Ciidda Somaliland bay raran jirtay, waa.
Haa, guri ma dhisan doonto dambe, saasay cunaqabataan ku saarantay. Kow, Laascaanood imaka eeg bal inaad joog. Laascaanood cunaqabateyn baa lagu sameeyey. Hadda gaari u bixi kara intuu Somaliland rar ka qaado u bixi kara Sool tegi karaa ma jiro. Cunaqabateyn baa la saaray. Puntlandna imaka cunaqabateyn bay saaraysaa. Hadeeg waxaad arki doontaan hoobiyayaasha iyo gawaadhida ay wataan ayagoo raxan raxan Somaliland isugu soo dhiibay, qaybina Puntland isugu dhiibayso. Shalay waxaa iscasilay taliyihii ciidamada SSC baa iscasilay shalay.
Hadeeg xaguu imanaya? Hargeysuu imanaya ama Garow tegaya, sababtoo ahaa goobtaa kuma noolaan karo. Saraakiishii ayaa hadda aan ku noolaan karo ka ayaacay. Marka war siyaasadda fahma, bahashana ninka waalan oo muud iska gal meesha eeg, ninkaan waxba fahmaynin TikTokna iyo iman muudkiisa ha iska galo, waalidana dadka ha ka joojiyo oo aan ahayn bahashanu naqaani, bahashani maaha.
Kulli baxsana Jabuutina cunaqabatay buu saaray.
Ha, marka in adeer
SSC cunaqabatay buu saaray. Degaankiisuna waa Burco haafa iyo Hargeysa.
Ayaa soo dhigay.
Dhulka Awood weyna.
Ma horta eeg, dadku waa soo dhigay inaad dadku hadda waxa la fahmo qolyaheenii Isaaqee waa laayay TV-gan ka qaylin jiray iyo kuwii Hargeysa ka ooyi jiray. Waxaan leenahay muud noo yara gala muddo sanada, waxbaa isbedelaya.
Haye, dhagtarkan u dhiibaya markaa.
Dhagtarka markaa u dhiib.
Ah, Sultan, sii daa.
Dhammaantiin qabanaysa.
Naga sii hadalka, waa maxay ninka Qoladayada Habar Jeclada u dhibi maysid, Caqli Maxamedow.
Gorgor.
Ninkaasi muu hadal.
Waa annagu waa ne, wallahi waa ne. Salaam calaykum.
Waa Caqli Maxamedow, afar kelmadood baan ka odhanaya qoladayada Habar Jeclaysid.
Malag waaye horta sultaan.
Waa annagu Habar Jeclaan.
Dhulbaanta kaasibe.
Habar jeclaan annagu waa naheesu, wallahi habar jeclaan hayaan bay xagada habar jeclaan kaligaa kugu baxdaa, taas waa taa.
Sii daa, sii daa.
Horta niyo, salaam calaykum wa salaam dhammaantiin. Niyo, anugu arrinkan waxaan ka odhan lahaa kow, meeshan horta Ciro wallahi run marka laga hadlo wuxuu isticmaalaya kaar siyaasado qurux badan buu isticmaalaya. Bahashana shax iyo khidad baa la isticmaalaya.
Waka.
Khidaduna khasamaa dadku inay wala fahmaan khasab maaha. Eeg, yaan loo arkin qofka fahmi waayo inuu mucaarad yahay. Anigu haddaan fahmi waayo waa xisaab qofku qof walba garaadkiisu inbuu gaadhsiisan yahay. Marka dad baa jiraan mucaarad badan laakiin xisaabta ku adkaatay. Marka horta shax baa la ciyaaraya. Shaxdu haddaba waa maxay? Shaxdu waxa weeyaan laba arrin baa isberber yaal. Inamaa inaga xidhan labada dhinac baa inamaa inagaga xidhan. Sidoo kale dhul baa inaga maqan, siyaasad baa inaga maqan. Inamadeennu barnaamij bay dagaalamayeen. Inamadeenna inaynu helnaa way fiican tahay, laakiin kosobkii guud iyo ujeedada guud ayn lahayn maaha. Waa inaynu dhulkiina helnaa oo siyaasaddiina ku guulaysaa, inamadeenina helnaa. Labada arrinoo is helno waynu isku tooganaa, laakiin inamadeennu kaliya helnaa siyaasada inoo noqon mayso. Haddaba taasu say ku dhacaysaa? Haddaba labadan deegaan ee dadku nagu kala xidhan yihiin political hoosaa ka dhaxayso, xoolihii way kala gurteen. Hadda dee Puntland markay arrinkii la qabatay way kusoo kala qabtay, waxay dhaheen war niyo nagu maamul gooniyaa noqonanaa. Haddaba Somaliland labadan arrin wayna kala qaadaayo, qolaba gooni ula macaamishaa. Haddaba inamadii ugu tunka weynaa Puntland bay ka xidhan yihiin, innagana intii inoogu tunka weyneyd Khaatumay ku xidhan tahay. Marka mar walba xisaabtu iskeeni mayso inaynu isku bedelano laba qoloo tun weyn, isma keenayso. Marka inagu waxay noqonaysaa khasab inaynu inamadeenna kaadh siyaasadeed ku isticmaalno oo inamada Somaliland ka xidhan aynu mar walba ku bedelano qolada kale. Taas waa taa. Marka mar walba horta saasay noqonaysaa. Marka waxaan ku dari lahaa taas horta waa taa oo mar walba waxay noqonaysaa inamada Khaatumo nagaga xidhan inaynu dib u dhigno, yani inamadan Puntland iyo ku kala bedelano kuwa ka xidhan. Marka halkaa Puntland way ka baxaysaa siyaasadii Khaatumo, way ka baxaysaa. Keliya kaarku wuxuu noqon doonaa Khaatumo State iyo bahalka bay noqon doontaa. Taas waa taa. Horta Cirka kaarku isticmaalaya waa kaarka. Mar walbana runtaa lagu darsado way dhib badan tahay oo dee kaarka isticmaali lahaa wuxuu leeyahay wejiyo kaluu leeyahay. Marka wejiga ah rag isku bedelan, rag isku dhigma isku bedelan mayno, waa weji sax, laakiin kaarka siyaasadda baa sidan ku shaqaynaya, saa dadku hortaa fahansanaa. Taas waa taa.
Kale iyo Garaad Wiilwaal hogaaminayo oo iyagana u tegay innagana inoo yimi ayaa shaqaynaysa. Yaa la shaqaynaya? Guddidu madaxweynuhu magacaabay ee Cabdilqaadir Jirde ku jiro ayaa la iya wada dhilgaraynaya. Kuwan iyagaa lagu wareejinaya, kuwa iyagaa lagu wareejinaya. Laakiin Puntland waxa weye maamul goboleed aan jaarnahay, labada madaxweynaha ka wada hadlaya oo shaqaynaya. Sii daa markaa.
Marka horta dadku waa intaasun fahmaan, waa weji saxa oo dadku dhinaca hadday ka eegaan waa raggan la isku bedelanayaa, iskuma dhigmaan, waa sax, iskuma dhigmaan, laakiin qolana way naga xayiran tahay oo la macaamil iyo waxna ma galaan, waxna kama baxayaan, qolana waxbay ka baxayaan. Marka qoladan wax ka baxayaan inay la macaamilo oo meesha taa xalino oo wejigaas furnaado oo siyaasadii defense rule isticmaalo weeye.
Marka taa horta dadku waa fahansanaan, taas waa taa. Dee walaal, mar walba inanka xidhan bay saameyntu ku imaanaysaa. Taas haddaan Habar Jeclanahay, dee waa khasab nimadeeda saameyntu ku imaanaysa, waa rag xidhan dee. Marka siyaasadii reer hebelka inaga daaya meel. Sidaa ninka caaqilka waa caaqil saxa. Qodobkaa aad kaga baxday ah war dowladda waa la wada doortay, kaga bax.
Caaqil sukaya qaabilsii sug.
Dad ragga habar
Caaqil Maxamedow, waxaad sukaya
Haya, soo
Waar
qaabilsiisaa.
Aduu qaado.
Hadal baa nigow.
Suldaan, ma dhamaysa?
Marka ina mayma dhamayn dee. Marka qolada xukuumadda hayse waxaan leeyahay, haddaad reer reer u bedeshaan baash waa ceeba. Mar walba xogta xukuumadda waad soo doorateen nidaamka dee inaad talada ragga wax loogu talagalay nin loo dhiibo, nin baynu talada u dhiibanay, aaminaadda u dhiibanay, siyaasadiisana inaynu wala kaartidaynu wala shaqaysan maaha dee ninta kaartidiisu waa maamulka loo dhiibaa loo dhiibaa.
War wallaahi wallaahi soo weli Ilaahay maaha. Weli Ilaahay soo maaha. Xitaa ka Dhulbaantay la soo in Somaliland iyo madaxweynaha laga difaaca ma qabaano wixii reeriyan, laakiin haddii
Halkaas bal u yara kaadiyo, Caaqil Maxamed, bal waxaad sukaya qaabilsiisaa.
Aan dhameeyo, aan
Hay, gorgor ha soo dhigan, waa fudeydkii Dhulbaante ninkaasaa soo dhigo, qaada dabeed hadal.
Marka horta taas waa tax, laakiin Ciro laba qodob baan kula talinaya, laba qodob oo talaa baan halkan uga sheegi lahaa muhiiman. Iyo mar walba waa inaad taxadir la muujiyaa, taas waa qodobka koowaad. Ta labaadna inaad danay shaqayntiisa kor loo qaado, si fiican loola shaqeeyo oo si fiican loo shaqeeyo oo wejigaa bannaanaaday la fahmi karayo, lala macaamili karayo, wax fahmayo lala macaamilo. Halkaa wax ka baxayo siyaasadii qaybta kale ka baxayso, jidadkii baa furmaayo, xaggan Ceergaa baa furmaayo, Warsangeligii baa la xalinaya. Marka xisaabta isdul saaran waa kala beexisa. Dhulbahantana kuma dhacaan Faysal Cabdi Bootan wudkoodaa ku xidhan. Marka halkaa qoladaa ka saarno, Faysal iyo raggaa xidhan kuma dhiiranayaan inay wax gaadhsiiyaan. Waa mar walba waa xidhaale ay weligood ku xidhnaanayo. Waan ka bax saaxiib, wala mahadsantii.
Warwaayada siidaa gorgorkow.
Adiyahow, aniga hadalkaagii baa hadal iga raacay.
Maaniga?
Ii yara kaadi. Waxaad moodaa siyaasaddii awal qaar baa la odhan karaya waa macquul, laakiin haddeer wixiiba waxaad ku soo ururiseen Dhukura State, waana kuu caddaynaya.
Maan ku fahmin.
Waa kuu caddaynayaayo, haddeer waxaad soo hadal qaaday guddidii ina Wiilwaal ee xaggan SSC timid, xaggan kalena asaa soo dirsaday, jawaabihii iyo wixii la faray uu ula tegey inaanay waxba ka socon waayeen oo fashilantay oo guryahoodii qabteen baanu xagga iyaga ognahay sida xaqiiqada ah. Waxaad og tahay ciidanka u badan iyarakaadi, ciidanka u badan ee laga hayo Dhukura State inay ku xidhan yihiin iyo saraakiishoodiiba magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Taleex iyo nawaaxiga SSC Khaatumo. Waad og tahay intaad duulaan soo qaadid inaadan helay. Waad og tahay in maamul kaloo Galmudug la yidhaahdaa intuu soo tago uusan kuu soo saaray ayaana iska badaa Puntland. Waxa qura ee aad marba warqada u dirsan kartaa inay tahay federaalka iyo arrin Soomaalinimo.